Kulanka madasha wadahadalka bulshada oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan agaasinka deegaanka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo aqoon-yahano wax ka bartay cilmiga deegaanka, waxaa looga hadlay horumarinta bey'ada ay ku jirto ka hortagga xaalufinta dhirta oo ay bulshadu ka dhigteen wax soo saarka noloshooda ay ku maareeyaan, iyo sidoo kale ilaalinta badqabka nolosha duurjoogta ku hartay dalka. Mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay doodda looga hadlayay ilaalinta deegaanka, islamarkaana ay qabatay madasha wadahadalka bulshada, ayaa ku taliyey in qof walba ay ka qayb qaadato wacyigelinta bulshada iyo sidii lagu yarayn lahaa xaalufinta dhirta.
Sidoo kaleeto matoorada la isticmaalo, shidaalka aada loo isticmaalo, waa wada aragnaa matooro waaweyn oo magaalada dhexbartamaheeda yaalla. Laba dhibaato uu ayagana uu ku leeyahay deegaanka. Marka koowaad waa qiiqaas uu hawada ku daynayo oo laga yaabo guriga deriskiisa inay caruur ay ku nool yihiin iyo dad waayeela. Waxaa laga yaabaa inay xanuuno fara badan ay ka qaadaan. Number labo, isla matooradaas waxay sababayaan noiska ama qaylada oo lafteeda ka mid tahay waxyaabaha deegaanka maxaa la yidhahdaa ee dhibaatada u geysta. Sidoo kaleeto qashinka lagu shubo magaalada gudaheeda iyo badda lafteeda. Waxaan wada aragnaa in degmooyinka ku xeeran badda ay inta badan isticmaalaan in intay qashinka qaadaan ay badda ku shubaan.
Waxaan dhihi karaa reforestationka horta wax horta in la burburiyo way fududahay, laakiin in waxa dib loo celiyo oo sidii ay markii hore ahaayeen in dib loo soo celiyo way adagta, waa howl adag. Marka waxaa is leeyahay haddii aa dowladda ka gacan weyn ka geysato oo wadanka si ay dib u soo celiyo forestigii lumay dib loo soo celi lahaay, waxay qaadanaysaa economic badan ay qaadanaya, dhaqaalo badan ku baxaayo. Waxaa kaloo ku baxaayo maxaa la time ay qaadanaysaa inay reforestationkaas dib loo soo celiyo forestigii lumay. Marka waxaan dhihi karaa waxay u baahan tahay waqti iyo dhaqaalo in la geliyo, dadkana in la baro si aysan mar labaad u jarin geedka, hadday jaraan ee beddelkiisa geed beeraan.
Ugu dambeyntiina bulshada ka soo qayb gashay madasha wadahadalka bulshada ayaa su'aale ka weydiiyey ilaalinta deegaanka mas'uuliyiintii ka socotay agaasinka arrimaha bey'ada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Haddana marka la imaado goobaha public-ga sida suuqyada, laamiyada, wasaq waaye. Maxaa keena marka sababtaas? Soo lama dhihi karo meelahaas public-ga oo meelihii u xil saarnay dowladda Soomaaliyeed inay iyada hagaajiso oo iyada ay ka gaabisay? Su-aasheeda labaad waxay tahay, plastics-ka ama bacda dhibaatay leeyihiin waa ognahay. Sidee ku dhici kartaa marka dowladda inay nooga sheekeyso bacda plastics-ka dhibaatooyinka ay leedahay, haddana ee dekedii ay kasoo degto oo aan dalka laga mamnuucin? Sidee ku dhici kartaa iyadana?
Bajaajtii bulshada ay maraysa lagu soo daadiyo foolxumo caalamka iyo adduunka kale kama jirto, wadankeena bas ayay ka jirtaa. Laakiinse waxaan hadda waa la bilaabay, dadka waa loo sheegay, bulshadii waa loo sheegay, wacyigelin waa sameyseen, laakiin waxa fiican in aad iyo aad dadka loogu adkeeyo lana sameeyo. Soomaali baana horta waxa waa la bilaabaa bulshada iyo social media meel kasta waa la geeyaa, laakiinse lama sameeyo.
Meelaa laga qaadaa qashinkii, meelaa la geeyaa. Meeshii marka la geeyo waxay noqonaysaa mataqaanaa inuu ii sheegeen meesha ay wasaqowdo ee biyo ay u imaadaan. Biyahaas qashinkaas meesha galay oo ceelasha gaaray, cid kastoo Soomaaliya Muqdisho degan iyo nawaaxigeeda way cabayaan. Sidee mataqaanaa looga waaqsan karaa oo loo samey karaa daam ama mataqaanaa ii sheeg in la dhiso dhulkii, kadib mataqaanaa la sameeyo mataqaanaa qashinkii lagu shubo si aysan biyihii aysan hoos u aadin, aysan u gaarsiinin qashinkii, aysan biyihii aysan u gaarsiin?
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.